Waa ninka quree ka war haya ee baahiyooda la socda ee ka jawaaba wuxuu qaban karayo. Xildhibaan Ifiyo, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Kala gara macmiil iyo buu yidhi qofka maalin ku yimid. Anigu waxaan idin leeyahay kala garta qofka maalin idiin imanaya iyo qofka dee idinla dareen ee markii ay baahi dhacdaba. Iminka abaartan oo kale maalintay naga qalasha dee Ilaahay ka sokow Cabdinaasir un baa inoo qoyn jiray dee. Maalinta barkaduu inaga qalalaan, baraagu inaga qalalaan, dee ninkii inoo qoyn jiray Ilaahay ka sokow waa Cabdinaasir.
Muhiimadda qofku xil ku qaadana waa inuu qofku ummaddiisa u adeego. Ma aha xil baan qaaday, Hargeysan joogaya, biyo maawsaxaan cabbaya oo gurigan hoos ka soo xidhanaya, hoteela Hargeysan fadhiyaya, dee macna samayn mayso xilku. Aniga tay wadaana waa mas-uuliyaddaasaa i wadda, wax kale maaha. Doorashana maanta ma laguma jiro, doorasho maa lagu jira. Wixii la tartan socday iyo doorasho soo may dhammaan, salooma kaa calaf qaadeen. Idinkuna maalin walba durbaan yaan idiin garaacayna, la xisaabtama.
Xildhibaanka meel walba xogogaal u ah ee imika u soo saartay baahida dalka inuu ogaado, horena u ogaa, waa xildhibaanka, waanu uu ku mahadsanyey. Markaa waxaa biyo caliyaraantaa way jirtaa xaalad adag oo 80-kii 50-kii waa lasoo dhaafay, 80-kii baa la maraya. Reer miyiga baahiyaha badan yaa ku furan, qaar baan xeradoodii maanta ka safran kareen.
Xagga biyaha weeye. Xildhibaankana wuxuu ku mahadsan yahay markii dhaharatuu noo yimaadaa horena haddaayoo kale aad noogu timi ayuu xildhibaanku haddaayoo kaleu noo yimi. Marka anigu waxaan arkaa nin dadka noloshiisa la socday inuu yahay xildhibaanku.
U kuurgalaya dadkiisa iyo dadkii soo doortay, maandaayo ay jiraan abaaro, biyola'aana ay jirto deegaamada xilligan, xilli reer miyigu waa xilliga reer miyigu ugu jilicsanaa ay tahay. Waa xildhibaanka qure ee dareenka reer miyiga la qaybsada, ee dadkii soo doortay la qaybsada. Waxaan ku idhi ilaa Mirabaso iyo ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa reerku dego, waa ninka quree ka war haya ee baahiyooda la socda ee ka jawaaba wuxuu qaban karayo. Xildhibaan Ifiyo, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Xildhibaanka meel walba xogogaal u ah ee imika u soo saartay baahida dalka inuu ogaado, horena u ogaa, waa xildhibaanka, waanu uu ku mahadsanyey. Markaa waxaa biyo caliyaraantaa way jirtaa xaalad adag oo 80-kii 50-kii waa lasoo dhaafay, 80-kii baa la maraya. Reer miyiga baahiyaha badan yaa ku furan, qaar baan xeradoodii maanta ka safran kareen.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, mahad iskale. Marka dambe waxaanu soo dhawaynaynaa xildhibaanka iyagaa xildhibaanada ka soo dhex baxay ee waxaan ku dhahay qoyaanadii ka soo dhex baxay ee Ifiyaa la yidhaaye, waxaan ku yidhi na iftiimiyey.
Biyaha ugu sii liito, biyihii way baraagti way sii gurayaan, ceella ma leh. Wixii aa ka qaban karaysaan ee Ilaahay la kaashanaysaan, dee Ilaahay baa lala kaashadaaye, waa idin soo dhaweynaynaa.
Xagga biyaha weeye. Xildhibaankana wuxuu ku mahadsan yahay markii dhaharatuu noo yimaadaa horena haddaayoo kale aad noogu timi ayuu xildhibaanku haddaayoo kaleu noo yimi. Marka anigu waxaan arkaa nin dadka noloshiisa la socday inuu yahay xildhibaanku.
Biyana waanu u baahanay inaad wax naga tarto. Wixii kale nin baan ka soo gaadhay ee danihii kale nin baan ka soo gaadhoo yidhi waxaan noogu baahan badannay maanta biyo la cabo.
Taa dadweynaha, barkadaa dadweynahaanu ka cabnaa, deegaanka o dham isugu tegey ilaa saaka aad baa loo cabayey, biyuhuna waa sidaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Naasir oo runtii shacabkiisa la dareena oo noqday qofkii ugu horreeyey, maxaa la yidhahdaa, keenay biyo keenay.
Horta xildhibaanku waa xildhibaankii marka kululaato inoo iman jiray, waa ninkii horta inoo iman jiray Cabdinaasir Qodax. Waa nin la dareena dadka deegaanka, waa nin aan tuulo qura waxba geynin, isagu siday u dhantay degmadu soo mara.
Annagu haddaanu nahay magaalada Qoolbulole waanu nimcaysannay. 8 meelood baa aroorku nagaga furan yahay balligaa Ilaahay noo sameeyey iyo oo sanadka ay ugu horraysa biyihiisa. 8-daa meelood wax alla wax biyo ay hayaan ma jiro, intaasaa u biyaa. Markaa waxaanu leenahay Ilaahay dadka abaarta ha ka soo jebiyo. Ilaahay macbuudkaa waxaanu ka baryanaa in dadka abaarta uu ka soo jebiyo.
Xildhibaanka xildhibaanada weeye, waxa weeyaan xildhibaano badan ayaa laga soo doortay, laakiin xildhibaanka anigu soon arko ugu nacfiga roonaa ayaan u arkaa. Waxaan leeyahay xasanaadka iyo howlgalka aad samaysay ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Waana ku soo dhoweynaynaa.
Goobtan aan joogo ayaanu ka wada hadalnay xildhibaanka Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax. Wuxuu iga waraystay dabeedna jawiga meesha iyo jiilaalka jira. Runtii waan uga warramay. Habeennimadkiiba la soo hadlo, wuxuu ihi berri baan soo baxaya haddii Ilaahay idhaahdo, hiiladana waxaan keenayaa biyo dhiig joojina. Waa noqonayaa biyuhu waan ka daba keenaya, laakiin biyaha qolbolalaan sii ballaminaya, biyihiina waa kuwa imika la shubaayo. Sida runtaa, inkastoo aanu xildhibaanka berigii dhowto siyaasadda ku kala aragti duwanayn, haddana qofka libintiisa waa sheegaysaa. Waa ninka qura ee su'aalaha hawdka isweydiiya, talow maanta dadkii maxay ku sugan yihiin?
Koonfurta Somaliland cidda laga doortay ee xildhibaanada ama golo deegaan ha noqdaan ama ha noqdaan baarlamaanka, xildhibaan Qodax ayaa ugu dhaqdhaqaaq roon haddaanu nahay qolooyinka reer miyiga. Markaa xildhibaan Qodax waxaanu leenahay halka jeebka uu ka soo saaray Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Had iyo jeer marka xildhibaanka lasoo xulay waa tan la kala reereebo. Dee xildhibaan intii deegaan iska soo doorteen la keena ma jire, shan xildhibaan ama shan caaqil ama shan oday uunbaa keena. Xildhibaankuna shantaa oday uunbuu ku filaadaa. Cabdinaasir waxaan jeclahay waxba yaynaan inagu geysan. Markii hore ciddii soo xushay berigii hore xildhibaannimada u garatay horta waynu ducaynaynaa maanta, laakiinse inagaa xulaynaa maanta, inagaa xulaynoo geysanaynaa, maadaama waxaa laga yaaba anigu xildhibaankayga in aan kaba fikiraba talow ma soo dhaafaya jifadiisa hooseba. Intaan haddaba waa kaan isku nahay ardaaga, waxaa dhici karta inaan kaba shakiyaba inuu jifadiisii hoose soo dhaafo. Laakiinse maanta Cabdinaasir ka shakiyi maayo ninka biyaha ka soo bilaabaya Dhimbiriyaale ee halkaana ka geynaya Higlada ama intuu dhaafiyo Saboonaa geynaya. Dee marka horeba waan ku kalsoonay inuu Cabdiraxmaan inuu Cabdinaasir ka jawaabayo baahidii deegaanka iyo deegaanada kale ee guud ee Somalilandba. Aad baan xildhibaan kuugu mahadnaqaynaa hawsha aad qabatay. Hawshaad waa hawshaa dheere saaka bilaamatay subaxii hore ee ilaa hadda aynu fadhino weeye, imika 8dii habeenimo ku dhadhowdahay. Waxaa idin leeyahay kala garta. Nin baa odhan jiray beri dukaan haystay, "Kala gara macmiil iyo," buu yidhi, "qofka maalin ku yimid." Anigu waxaa idin leeyahay kala garta qofka maalin idiin imanaya iyo qofka dee idinla dareen ee markii ay baahi dhacdaba. Iminka abaartan oo kale maalintay naga qalasha, dee Ilaahay ka sokow Cabdinaasir unbaa inoo qoyn jiray. Dee maalinta barkaduu inaga qalalaan, baraagu inaga qalalaan, dee ninkii inoo qoyn jiray Ilaahay ka sokow waa Cabdinaasir.
Waxaa jira xildhibaano deegaanka ka soo jeedo lala doortay Cabdinaasir. Maalintii codka la siinaya baa ugu dambeeyey deegaanka, dib ugumay soo noqon. Laakiin Cabdinaasir hadday abaartayna u garab taagan yahay, hadday madow tahayna u garab taagan yahay, u ifiyaa. Marka waxaan leeyahay horta dee markii hore kumaydaan dayan waxna deegaankiinii kumaydaa soo celinay, bal maanta un isdaba qabateeyo xildhibaanada kale, maanta un isdaba qabateeyo, bal maanta dadkiinii u bakteeya intaa uu qabtay in la soo gaadhsiiya.
Dadkuna waxay isugu yihiin maalintay dhibtu timaaddo ee baahidu timaaddo in wax laysla qabto. Wax kaloo aynu isunay ma jirto. Ninkaa Cabdinaasir Yuusuf tiriibkii horena waynu ogeyn sidii uu uga howlgalay kaamamkeenna Hawd iyo degmadaba, maantana waa kaa howlgalkii ku jira. Markaa waxaanu leenahay dadka magacaa sheegta degmadaa degan ee magacaa Cidagala sheegtaa inay ninkaa ay wixii ay dadkaa ku tari karayaan ay la xidhiidhaan daacadda ah ee ummaddoodii u damqaday.
Maanta waxaanu wadnaa dhowr iyo 20 booyadood baan u qaybinaa deegaanka. Markii hore 15 baan ugu soo talagalnay, laakiin markaanu Kaamtuug soo gaadhnay ayaana lagu yidhi hadda wax haddana baahi badan ka taagan tahay Bisad iyo magaalooyinka u dhow. Haddana intaanan in Guuxaa soo gaarin ba naloo sheegay haddana in Gufays iyo Kaam Xasanna ay biyo laayihiin oo halkan looga dhaamay. Dantu waxay qasabtay markaa in booyadihii aan ku kordhino. Magaalada Libaax Qowdhama oo magaalo taariikhi ah oo halgankii dalkana ku suntan, waa meelihii runtii dalka laga xoreeyey meel ka mid ah, waa meelihii dagaalada ugu badnaa ka dhaceen, waa magaalo geed waloo aragtid baa nin dalka u halgamayey baa ku hoos dhintay. Marka waa magaalada faca weyn leh. Maantana runtii dalka waan aragnaa, abaar badan baa runtii ka muuqata. Waxaan filaya magaalada sidaad iminka uga warbixiseen barkadan unbaa inbaa dadweynaha uu dadweyne ah, ta dad ku cabeena waa tan, baraagihii kaloo dhan waa dhammaadeen. Biyihiina hadda waa intaas iminka aynu ku shubnay ayuunba horta anfac ayuunba hadda lagu xisaabtami karaa. Muhiimadda qofku xil ku qaadana waa inuu qofku ummaddiisa u adeego. Ma aha xil baan qaaday, Hargeysan joogaya, biyo maawasaxaan cabbaya oo gurigan hoos ka soo xiranaya, hoteela Hargeysan fadhiyaya, dee macna samayn mayso xilku.
Aniga tay waddaana waa mas-uuliyaddaasaa i wadda, wax kale maaha. Doorashana maanta ma laguma jiro, doorasho maa lagu jira. Wixii la tartan socday doorasho soo may dhammaan, salooma kaa calaf qaadeen. Idinkuna maalin walba durbaaniyaan idiin garaacaynay, la xisaabtama. Nin walba oo xil haya la xisaabtama. Nin walba wixii idinku soo celiyey idinkuna wax ugu qabta. Maanta iyo dan walaalayaal, dadaalka yaraysan mayno, waynu wadaynaa Ilaahay idinkii. Ina Kaamtuug iyo Hilla Higlida baan marka hore ugu talagalnay inaan biyaha gaadhsiino maanta. Intaan dhexda ku soo jirnay baana loo sheegay in Kaam Xasan iyo Gufaysna ka diran yihiin. Markaan Kaamtuug marayna waxna loogu sheegay in Bisad iyaguna uu aada u daran yahay xaaladdeedu iyo Daa'ud Giire, magaalada Daa'ud Giire. Anagoo intaas ku soo talagelin wax daruufta noqoto haddana in iyagana lala gaadho oo shalay nimanka booyadaha ayaa hadda dalawarintaan ka heshiin doonaa oon iyagaa iyaga u geyn doonaa iyo si dhaqsaa hadda la idhaahdo. Magaalada markaad ka soo baxdid wixii waddada cad bari ka xiga ilaa Araweelo ilaa Balic Ciise waa meelaha ugu daran. Wixii galbeed ka xigaana roobabkii dambaa malaha xoogaa yar iminka kusii jiraan. Wixii wii ka dambeeya haddaan roobka noo diin iyagana qeydhaantu ka soo imanaysa. Marka horta xaaladdan dadkan ku soo aragnay xaalad la dayrsan kara maaha, waa xaalad u baahan gurmud oo fadhiga laga kaco. Tii maanta laisku eegi karayna maaha, waa tii laisku gurmin jiray. Cid kastoo wax ka qaban kartana saasaan u faraynaa. Anaguna ka nasan mayno, weliba gaar ahaan ka nasan maayo oo waa u dadaalinaa dadkayga iyo deegaankayga kolba meel kastona la bartaba wixii aan ka soo gaarsiin karayna soo gaarsiina haddii la idhaha, iyadoo aan siyaasad ahayn, iyadoo istus naga ahayn, iyagoo ujeed kale naga, laakiin aan naga tahay inaan ummadda dadkayga waajibkaana saaran inaan u adeegno. Ina guuxaa laba qodob oo kalean doonayaa runtii inaan kaga hadlo. Waa runtii masaajid waxbarashadaas laba qol baa ka dhisan halkan, population badanna ku nool yihiin oo arday weli wax barata. Anoo ka turjumaya baahida waxbarashada, waxaan idiin ballan qaaday inaan laba galaas oo kale anugu aan idiin dhisi doono haddii la idhaahdo, oo sanad dugsiyeedkaa soo socda ardaydaasi ay afar galaas ku baran doonaan haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo igu soo ducaysaan qolaha iyadan runtii iyaguna iman doonta bisha lixaad baan u bandhigay baahiyaha degmada oo dhan Salaxley, laana anu xoogaal baanu ahay meel walba wixii ay baahi ka taagan tahay. Ina guuxaa riig baan ugu darnay, haddii riig la waayena balli baan ugu darnay. Labada mid haddii la waayo baraagaha 55-ka bal inuu cala aqal aynu dhooba qaadno oon baraagihii ku soo celinno bayn ku dadaalna haddii la dhahdo Ilaahay idinkii, si aanay mar dambe u soo noqon biyo la'aantan dee ina dhaafaysa aanay u soo noqon. Markaa taan Ilaahay noogu soo duceeya, waqtigeeda kole iman doona bisha lixaad wixii loo bilaabay iman doontaa, waanay inoo hirgeli doontaa Ilaahay idinkii. Waxaan ku nasannaa iminka waa laanqeyrta Qooldhuxaalo baliga iyo kaa Qoolbulale. Insha Allahu baliyadaana waan isu wadi doonaa, deegaanka oo dhan ba waan ku dadaali doonaa inuu deegaan walba uu balli helo si biyaha aynu uga nasno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa markay biyahaasi naga dhammaadaan waxaan iyaguna u hub urursan doonaa sina xub beeran lahayn, deegaanka oo dhanna ay beeraley u noqon lahayd markaan biyaha helno. Marka agabkiina insha Allah iyadana waxay qorshaysan agabkaa beeraleyda inaan keeno, haddii cagaf ahaanayso haddii kale siid ahaanayso intaba inaan keenno haddii la degmada oo dhan, Salaxley oo dhan iyo degmada Dohor, labada degmaba. Taana qalabkii waan keenina siidhka haddii la dhahdo waqtigeeda haddii la dhahdo. Labadaa qorshaa runtii niyaddan ku haya haddii la dhahdo Ilaahay idinkii Ilaahay inoo hirgelin doona. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha amba heer tuulaha magaalada Higlada ee Xildhibaan Hayl oo ka tirsan golaha deegaanka Salaxley, sida fiican ee sharafta leh noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan kaloo xildhibaanka si gaara ugu mahad celinayaa, runtii waa xildhibaan aad isu xoogaalo deegaankan uga warhayo. Mar kastoo aan soo baxayo runtii isagaan la soo hadlaa. Waxaan la soo hadlaana wax kale ma aha, waa xoogaalnimada uu deegaanka badanaa u xoogaal yahay. Tanna maalinkii dhaweed habeenkii dhaweed aan soo bixi doono Baan la soo hadlaan ku yidhi xagee joogtaa, markaasaa igu yidhi Higladaan joogaa. Xaaladda ka warran baan ku yidhi. Markaan xaaladda iska wareysanay, waxay taladii noqotay in halkan baahiyaha tahay meelaha ugu badan ee baahiyaha biyuhu ka jiraan. Sidaasaa horta annaka inoo kii keentay guddoomiye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarta naga soo jebiyo. Annaguna wixii dadaal ah waxba hakran mayno
Insha Allah.
Haddii la idhaahdo. Intana waa hordhaci uun, waa hawlad gelaynaa. Inaguna runtii wixii awoodda ah hakran mayno insha Allah, waa ku soo noqon doonaa. Inta uu roobku da'ayayna ka qoob qaadi mayno. Wixii kale aanu soo helnana waanu keenaynaa haddii ala idhaahdo. Dee waa mahadsan tihiin. Wakti olole laguma jiro, waqti doorasho laguma jiro, laakiin waxaanu noo kii keentay baahida jirtay inaanu mar labaad dadkii haddana u gurmano.
baahida
2022-kii baa sanoo kale inaan biridhaan sameynay, haddana maanta 2025-kiina inaan gurmadkan kaloo ka sameyno ayaanu go'aansanay. Intii aanu fadhiyi lahayn bal calalaqa dadkii inaan wixii aan gaadhsiin karayno aan gaadhsiino baan u soconnaa. Maanta tii laisku daawan jiray maha, maanta waa tii laisku gurman jiray ee dadku gacmaha isu qabsan jiray. Marka nin kasta oo haldooraba iyo gabar kasta oo haldooraba dadkiina wax soo tarabaan iyagana aan leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay baahiya inoo soo dejiyo. Dhimbariyaalo balligii waa sii maraynaa. Wixii ka qabyo ah balligaa, wixii ka qabyo ah wasaaradda iyo injineeradan isku noqonayna haddii la idhaahdo, wayn soo dhammaystiraynaa. Roobkaa soo socda Ilaahay unoo shubi doonaaye. Balligaa waxaan baryaynaa in Ilaahay noo buuxiyo oo bali ballaaran uu noo noqdo, aynu baahiyeen lagaga baahi baaho. Balliyada iminka Qoordbuloole iyo Laanqeyrta Qooldhuxoolaba hadda waa lagu nastay, oo iminka biyaha halka laga qaadaya waa labada balli oo dadkii deegaankii u dhaaminaya. Marka kanna insha Allah intan hoose oo dhan ay waraabin doonaa haddii la yidhaahdo. Wixii ka qabiya ahna wasaaraddan kala xisaabtami doonaa. Dowladdu maanta xilka ka ugu weyn iyadu saaran yahay waa inay ku samaysaa guddidii abaaraha ee heer qaran. Weliba abaartani gobolkan oo keliya ma haysato, bari oo dhanna waa haysataa sidaan ka war ku hayno. Cala aqal haddii aan taa guul la samayn hayna, guddidii gobolka Maroodijeex waana samaysaa ee abaaraha runtii wax ka qaban lahaa. Waa in iyadoo sanduuq samaysaa oo wixii ay taakulo ku shubaysana ay ku shubtaa, wixii kale ummadda kale muxsiniintahana ay ku shubaan, hay-adaha, ganacsatada, dowladda, qurbajooga, cid kastaaba. Runtii maanta waxaan halkan baaq ugu dirinaa inay u soo gurmato dadkan iyo dadkan reer Somaliland u soo gurmadaan. Maamulka degmada Salaxley aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maayarka, maayar ku-xigeenka, xubnaha golaha deegaanka, guddida runtii taakuleynta abaaraha oo runtii xokayaha iyo xubnaha kale Khadar agaasimaha inagala joogaan, oo maantana aan ku kulannay Kaamtuug. Qorshe wanaagsan bay sameeyeen. Waxay sameeyeen meelaha meel walba in iyaguna runtii ay kala qorsheeyaan. Marka iyagana cid kastoo degmada wax keenaysa waxaan jecelahay iyagana in la soo xidhiidhaan, si aan anugu maanta aan u wada xidhiidhnay meelihii baahiyuhu ugu darnaana aan u kala qorsheynay oo markaa biyaha u kala dirinay. Marka iyagana Ilaahay khayr ha siiyo, si fiican bay wax u wadaan.